Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybta daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo gaaray magaalada Laascaanood iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kasii dartay. Haddaba mas-uuliyiintaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood ayaan qaybta hore barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaybta kale barnaamijkeenana waxaan kaga hadli doonaa nataliyihii dhinaca doorashada ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay muddo kororsiga uu wado Axmed Madoobe, hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya ee maamulkaasi Jubbaland. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan xogtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, siyaasiyiin ay isku beel yihiin Axmed Madoobe ayaa shir ka dhan ah ee ku qabsaday deegaanadaasi oo looga soo horjeedo maamulka uu hogaanku hayo Axmed Madoobe. Umuurahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan xaaladaha Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, iyo xubno ka mid a mudanayaasha labada aqal ee ku matala gobolada SSC ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo la qaatay isimada gobolada SSC iyo guddiga ay ka tashiga arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wararka aan helhayna ayaa waxa ay sheeghayaan in guddigaasi uu ku shaqayn doono sidii ciidamada Somaliland looga saari lahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gebi ahaanna deegaanadaasi ay gacanta ee gobolada ee SSC ciidamadooda ay u gali lahayd oo maamulka Somaliland looga faramaroojin lahaa. Waxaa dhanka kale xogo aan helhayna ay tilmaamaysaa in guddiga uu saanad milatari iyo hub siin doono dadka deegaanka ee goboladaasi iyagu iska difaacaya ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay ka digtay in la farageliyo xiisadda Laascaanood, balse laakiin hadda dadka deegaanka oo iyagu hadda gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa warka Somaliland beenisay. Ciidamada Somalilandna horay ayaa magaalada Laascaanood looga saaray, inkastoo ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi meel u jirta qiyaastii 20 kilomitir oo xerada ugu weyn ee milatari ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, halkaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal culusi oo dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa ee maamulka Somaliland. Haddaba wixii ka soo biira mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tegay ee halkaasi tegey oo deegaan ahaan ee ka soo jeeda deegaanada gobolada SSC, golaha aqalka sare iyo aqalka hoosena ku matala goboladaasi, iyo wixii halkaasi kasoo biiraba iyo dagaalka oo halkaasi shalay dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay, inkastoo maanta ay xaaladda magaalada Laascaanood iyo goobihii shalay lagu dagaalamay ay intuba degan yihiin, balse laakiin wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay weli halkaasi isku hor fadhiyaan, mar kastana laga cabsi qabo inuu dagaal qarxi karo. Haddaba wixii umuurtaasi oo dhan ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Haatanna dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage, la taliyihii arrimaha doorashooyinka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo dalbaday in doorasho deg deg ah laga qabto maamulka Jubbaland. Reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa la joogaa xilligii aad ka xoroobi lahaydeen dhibaatooyinka maamulka idinku hayo, ayuu ku yidhi warka ka soo yeedhay Raage. Wuxuu sheegay in maamulka Jubbaland uu ku urursan yahay Kismaayo, taasi oo kaliftay in dhulkii kale ee maamulkaasi uu gacanta u galo kooxaha argagixisada Al-Shabaab, isagoo dadka reer Jubbaland ka dalbaday inay isu istaagaan dhismaha maamul cusub iyo inay iska xoreeyaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Raage ayaa sheegay inuu og yahay in dadku ay isweydiinhayaan sababta uu diidan yahay muddo kororsiga Axmed Madoobe, isagoo taageersanaa muddo kororsigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxa uu ku dooday in qalad aan qalad lagu sixi karin. Aniga muddo ayaaban soo moogahay wixii hore, laakiin hadda qofkii ee ka tirsan nidaamka Axmed Madoobe ee ka soo baxa waan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi la taliyihii dhanka doorashooyinka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bisha soo socota ee Abriil ayuu sheegay in lagu ballansan yahay in la bilaabo doorashada baarlamaanka Jubbaland. Markii aan eegay sida ay wax u socdaanna, waxaaba dhab ah maamulka Kismaayo muddo kororsi aan meelahan ka maqlayay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Raage oo horey isagu u ahaa la taliyihii dhinaca doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Cabdi Cali Raage waxaa horey loogu diiday inuu kursi baarlamaan ka soo qaato Kismaayo Xilli uu ahaa la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo. Dhowr jeer oo hore Axmed Madoobe ayaa ka soo tarxiilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Ninkan oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa hadalkan ka jeediyey kulan lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo looga dalbanhayay doorashada ka madax bannaan Axmed Madoobe oo deg deg uga dhacda maamulka Jubbaland. Dhowaanahan waxa ayse soo tarahayay kulamada siyaasadeed ee ka dhanka Axmed Madoobe oo ah keligii taliyaha ku nool gudaha Soomaaliya ee aan isagu dhicin marka la fiiriyo dowlad goboleedyada kale oo inta badan madaxdoodu isbedelaan, balse laakiin sidii uu Kismaayo kursigeeda ugu fadhiistay Axmed Madoobe waa ninka keliya ee aan isbedelin ee lagu tilmaamo inuu yahay keligii taliyaha ku nool gudaha Soomaaliya. Haddaba wixii ka soo biira hadalka Raage ee sida weyn ee uga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii la idmo. Umuuraha ku saabsan Jubbaland ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin Axmed Madoobe ayaa si weyn ee kulamo ee uga wada magaaladaasi Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, kaasi oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Waxaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya lagu qabtay kulan looga tashanahayo aayaha ee Jubbaland, kaasi oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta miisaanka leh ee ku haybta ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankan kadib siyaasiyiinta ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna dalbadeen doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe oo deg deg ah Jubbaland ay uga dhacdo, iyagoo cod dheer ku sheegay in la joogo wakhtigii isbeddel dhab ah lagu samayn lahaa maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena xukunkaasi looga wareejin lahaa. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Cabdulaahi Cumar, wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdulaahi Cilmooge, Sheekh Kakuul iyo siyaasiyiin kale iyo mas-uuliyiin kale ayaa oo ka soo jeeda dhinaca maamulkaasi Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen shirkaasi ka dhacay magaalada Nairobi. Ugu horreyntii Sheekh Kakuul ayaa yidhi: "Wakhtigan waa dheeraaday Axmed Madoobe, 12 sano ayaad reer Jubbaland hortaagnayd, waa lagu samray. Markaa saaxiib Axmed Madoobow, waxaa kugula talin lahaa in si sharaf leh aad xilka ku wareejisid oo aad meesha iska banaysid," ayuu ku yidhi. Gabagabada shirkaasi waxaa laga soo saaray bayaan dhowr qodob ah oo diiradda lagu saarayay doorashada Jubbaland iyo amniga deegaanada maamulkaasi oo qaybo badan ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ergada shirkaasi ka qaybgalahaysa waxa ay hoosta ka xariiqday in doorashooyinka Jubbaland ay dib u dhac iyo sidoo kale awood sheegasho Axmed Madoobe ay sababtay khilaaf aan ka dhammaanin maamulkaasi Jubbaland. "Waxaan si adag uga dighaynaa in maamulka Kismaayo ka jira uu kororsado muddo xileedka, taasi oo haddii ay dhacdo waxaa mas-uuliyadda cawaaqibkaasi ka dhasha qaadi doona Axmed Madoobe," ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah bayaankii ka soo baxay shirka lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Xubnahan ayaa codsaday in bisha Agosto ee sanadkan inta aan la gaadhin la gudagalo doorashada Jubbaland, waana in xildhibaanada lasoo xulo inta aan la gaadhin bisha shanaad ee sanadkan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan muddo xileedka ku darsaday oo muddo hal sano ah ka dhig ku daray muddo xileedkiisii, taasi oo ka dhigan in wakhtigii uu ka dhammaaday bisha Agosto ee sanadka 2024, halka siyaasiyiinta ay doonayaan in bisha Agosto ee sanadka la qabto doorashada maamulka Jubbaland. Kale siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa iyaguna wada shirar noocaasa oo gudaha gobolkaasi ka soconhaya, iyadoo dhowaanahan ay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo ay kusii qulqulayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi iyo kuwo kale ee iyaguna kasoo jeeda isla maamulkaasi. Waxaana moodaa in hadda kacdoonnada ka dhanka Axmed Madoobe in si weyn ay isu soo tarahayaan. Dhinaca kale, dalka Kenya oo iyagu gacanta ku hayay Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo dhowr iyo tobankii sane ee uu halkaasi joogayna ku hayay, ayaad moodaa in siyaasad ahaan ay hadda kala fogaadeen kadib markii isbeddelka uu ka dhacay dalkaasi Kenya. Uhuru Kenyatta oo madaxweyne ka ahaa dalkaasi ayay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Madoobe muddadii uu ku sugnaa magaalada Kismaayona halkaasi ku hayay, balse laakiin xilligii ololada doorashada ay ka socotay dalkaasi Kenya waxa uu janjeersaday dhinaca Uhuru Kenyatta, taasi oo keentay in ay hadda ay sii kala fogaadaan isaga iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto. Waxaadan moodaa gaxaanku-hayntii Axmed Madoobe ee dhinaca Nairobi inay meesha ka baxayso oo hadda mucaaradkiisii magaalada Nairobi ay hadda kasoo mucaaradahayaan.
Dhinaca kale, Etoobiya oo iyada lafteeda qayb ka ahayd dadkii Axmed Madoobe keentay Soomaaliya, wasiiba kooxdii TPLF, ayaa iyaduna meesha ka baxday. Waxaanan moodaa xidhiirkii Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobe inuu saqiiray. Dhowaan dhinacaasi iyo Jabuuti ayuu u degragtay iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay xataa reerkiisii inuu ka raray magaalada Nairobi una bedelay dhinacaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse laakiin marka la fiiriyo wacyiga iyo waayaha hadda jooga, inaysan arrimahaasi Isutagga iyo Imaaraadka Carabtu iyo guud ahaan dalka Jabuuti oo isaguna hadda xidhiir la samaystay intuba inaynan kusii hayn karin, oo aad moodid wakhtigii uu meesha ka tagi lahaa in lasoo gaadhay. Haddaba wixii kasoo biir umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan intaan barnaamijka mid lamid.